Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, golayaasha dowladda, xisbiyada siyaasadeed, mas-uuliyiinta ciidamada iyo dhammaan marti sharafta hal ka soo qayb gashay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn waxaan halka hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta, gaar ahaan ummadda reer Puntland oo caawa iyo maanta u dabaaldegaysa sanad guuradii 26aad ee aasaaskii dowladda Puntland. Runtii waxaa ku filan dabaaldeggii maalmahan iyo oraahihii mas-uuliyiinta kala duwan ay ka yidhaahdeen isbeddelkii ay soo martay Puntland. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay howlahaas, intii dhimatana Allah u naxariisto, inta jiranna Allah caafiyo, inta kalena cimrigooda Allah u barakeeyo. Waxaa guul u ah iyo sharaf ummadda Soomaaliyeed iyo Puntland qaranjabkii Soomaaliya ku dhacay kadib in la yagleelay Puntland oo astaan u ah midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed iyo sidii dowlad Soomaaliyeed oo raalli la isaga yahay u dhalan lahayd. Fikirkaas aasaasmay oo noqday mid gaaray dhammaan daafaha Soomaaliyeed waxa uu noqday mid miro dhalay oo ay ka dhasheen aragtida dowlad dhiska ee Soomaaliya ay maanta ku naaloonayso. Waxaan rajaynayaa arrintaas kaalinta ay ku leedahay Puntland inay mar walba cayaari doonto, horena uga sii qayb qaadan doonto sidii loo heli lahaa dal deggan oo xasilan oo horumarsan oo dimuqraadi ah oo federaal ah. Runtii waxaa guul weyn u ahayd in golayaashii deegaanka 36 degmo oo ka mid ah degmooyinka Puntland ay doorteen shacabkeeda. Waa astaan ku suntan dowlad dhiska, waa astaan ku tusan tala wadaagga, waa astaan ku tunsan in ay noqoto Puntland Puntland la wada leeyahay, taladeeda la wada leeyahay, doorashadeeda laga wada qayb qaadan doono, laguna tartimi doono si dimuqraadi oo xor iyo xalaal ah. Runtii tallaabadaas Puntland waxay u tahay tallaabo weyn, waxay ahayd tijaabo adag oo bulshada Soomaaliyeed tuhun badan ka galay inaan doorasho xalaala la qaban karin, weliba madaxda markaa joogta aysan qaban karin. Waxaa dhagaha Soomaaliya muddo dheer ku dhacayay boob, musuqmaasuq, wax isdabamarin iyo inaan la kari karin in dadka loo oggolaado inay codkooda dhiibtaan. Waxaan ku faraxsanahay aniga iyo xukuumaddii in aan qabannay doorashadaas iyadoo mujtamaca iyo axsaabtu nooga barkhaati kacayaan inaan si cadaalad ah oo hufan oo aan dhex u dhahay, aanan qayb ka nahay sidii aan kaalinta aan mudannahay keliya u qaadan lahayn oo u ixtiraami lahayn qawaaniinta iyo shuruucda ay ku hoggaaminaysay BEC. Runtii waxay annaga noo tahay sharaf weyn, waxaana ummadda Soomaaliyeed cod dheer ugu sheegayaa inay tahay shaqo la qaban karo oo hufan oo aanan turxaan aysan ku jirin oo wax laga baqa ahayn. Dabcan duruufihii kala duwanaa ee soo maray dadku wuxuu ku abuuray kalsooni darro, wuxuu ku abuuray kala shaki, wuxuu ku abuuray in mar walba in laysmaquuninayo ay muuqato, wuxuu ku abuuray inay dadku daacad ka ahayn shaqooyinka ay qabanayaan. Tallaabadaas waxay ka mid tahay tallaabooyinkii ee horay Puntland u soo qaaday oo qayb ka ahaa sidii bulshada Soomaaliyeed mar labaad cageeda isugu taagi lahayd, sidii bulshada Soomaaliyeed u noqon lahayd bulsho isku kalsoon, siday bulshada Soomaaliyeed u noqon lahayd bulsho si xadaari ah xukunka u kala wareegta, siday bulshada Soomaaliyeed u noqon lahayd mid wax isku quur leh oo ixtiraamta go'aanada shacabka. Runtii arrintaas waa arrin taariikhiya. Waxaan insha Allah rajaynayaa in dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta dhimanna Ilaahay uu u sahli doono, duruufaha haysana uu ka qaadi doono. Puntland siday dhexdeeda isu ammaangelisay, siday dhexdeeda ay gacan bidixayn ugu samaynin maamullada iyo doorashooyinka, ayay waxay rabtaa cod dheer inay ku ballan qaado cid kasta iyo degaan kasta oo Soomaaliyeed inay ixtiraami doonto shuruucdooda, wadajirkooda.
Doorashooyinkooda wax xadguduba iyo ku xadgudub ah Puntland ka yimid inuu cidna geysan doonin, mid derislaa iyo mid ka fogba. Waxay qiimayn doonaan taladooda, waxay qiimayn doonaan doonistooda, waxay qiimayn doonaan wax walba ay ku tashadaan. Arrintaas waa astaan ka mid ah astaamaha Puntland. Waa tii lagu aasaasay, waa tii dadkii dhidibada u aasaasay ee dhaqan iyo siyaasi ahaa ay saldhig uga dhigeen Puntland jiritaankeeda iyo Puntland xasiloonideeda. Waxaan la jecelnahay dad kasta oo Soomaaliyeed inay xasilooni ku noolaadaan, inay deganaansho ku noolaadaan, in ay ismaqal iyo kala dambayn ku noolaadaan, inay tala wadaag ahaadaan. Dadka Soomaaliyeed waxaa ka soo daashaday khilaafaad. Waxaa keliya oon mar walba annaga u taagannahay inaan ixtiraamno wax kasta oo ku xadgudbayo qawaaniinta la wada leeyahay ee la degsaday. Puntland mar walba cod dheer bay ku sheegi doontaa wixii ka khaldan shuruucda dadka Soomaaliyeed heshiiska ku yahay, hadday tahay dastuur iyo hadday tahay xeerarka kale ee dalku leeyahay. Waxay mar walba ballan qaadaysaa wixii heshiis lagu yahay, wixii lagu kala aragtiduwan yahayna waxay diyaar u tahay inay ka doodo oo miiska wada hadalka mar walba ay fadhiisato iyada oo doodooda dhiibanayso. Waxay ixtiraami doontaa ra'yiga wadajirka loo qaato, waxay ixtiraami doontaa wixii sax ku abuurma. Wixii intaa ka khaldan waxay Puntland mar walba diyaar u tahay inaysan cid kale jajoobin, laakiin ee danaheeda ay focus, danaheeda ay ku foognaato haddii Ilaahay idinka dhigo.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.